Diray qarmuunkeegii.
Ku soco.
Imikadan haatana la joogo ayay Masar ku dhilaysanaysaa adoo cimrigaa jooga, ma arkaysaa?
Haye.
Cimriga ayay ku dhilaysa. Markaa ka hadla ma adiga nin xagga intuu soo joogsado, Ciisow, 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 Ciisehee, Ciisehee tahday horta, Ciisehee tahday adigu? Ciiseba maba tihidba. War xitaa teedkii Ciisaha ma lihid. Isku fiirso. Doqon, doqon, doqonku waa ka gafuurkaaga adigana. Doqor haddaad tahay, cimriga adigoo jiro hooyadaa iyadoo dhilaysanaysa dad mad caydayn. Anigu haddaan adiga ahaan lahaa waan istoogan lahaa, waan istoogan lahaa baan ku yidhi.
Ku soco, ku soco.
Qof aanad garana wuxuu galay, wuxuu gudaad xagga usoo fariisaa. Ciisow, gabdhihii reer kuul, reer kuul, adiga odaga beedeega.
Gabdhihii reer kul bay timi. Islaanta maad aragtay in Zaarad Daahir la idhaahdee Miicaad Miigane, Ilaahay u naxariistay, ee uu qabay. Anigu ma garanayo waxaan ku sameeyey. Habeen kasta ay tirinaysa ninkaa idaanu ahay, waa inankaygii, waa sidan. Dhegayso, hablaha reekuulka waxay leeyihin.
Wejiga foolxunle maad aragtay?
Waa reekuul.
Ood reerkaa reer kuulada Ilaahay xoogooga ha u barakadeeyo.
Amiin.
Maasha Allahda ugu dara, ishiinaaba qaadaysaba. Aday noqotana maad aragtay Ciisaha ugu raaxaynay mamaasan baan caayaya. War Ciisa mamaasan cay maaha. Naag mamaasan baa diiday ninkan. Waxay ku diidana wuu yaqaanaa. Anna waa inii sheegay waxay ku diiday, wax kale ma ahayn. Foolxumadiisaa xitaa way iska wadwadan lahayd, iska dhaqdhaqan lahayde. Waxay ku diiday ilmaheega ay dhali doonto hadduu Ilaahay wax ka siiyo, tafiirta ay ku abtirsanayaan muxuu noqon? Isagiibaba aabihii garanayn. Marka naagtu waxay gursataa nin aad tafiirtiisa la garay, inay hebel hebel loo garanayo. Isagoo markaas Ciise waxaan jirin meelaha ku wareegaya. Waar Ciise ma tihid, mamaasanka geed unbaad koraysaa qof adaynay.
U dira ka yaree mucjisadee sideedda aabbo ay dhaleen u dira, iyo kacaloosha weyn lee, maad aragtay, ina heedha heedha isaguna maaragtay dumarka caayaya. Iminka waad gaabiseen. Haddaad dib dambe dumarkayga u caydiin, anu waan idiin sheegaya iminkaba. Aniga raggayla soo hadlaye sidan baan ahay iyo sidan kalaan ahay iyo anuu warkaaga ma hayo. Waryahay, ninka waa nin habareer inadeertaabaa dhashay, la hadal. Ina Cawaale la hadal, kuwa kale la hadal. Cayda dumarkayga hadday joojin waayaan, dumarkiinana waa la caaya. Anuu runtaan idiin sheegaya. Ragga Ciise aniga ila soo hadlaye, Axmedow isla xisho, inankaygii baa tay. Habluhu waa hablahaygii weeyaan. Anigaa idinkule war hablahayaga daaya. Raggaabaa hablihii caayaya oo ragay lacag ku bixinayaan loo soo socdo. Kuwaana magacooga waa la sheegi doonaa. Marka waa inaad la hadashiin ood ku tidhaahdiin: war hablaha duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ha caayina, haddii kale caybaad noo soo jiidaysiin. Waaba intaaba, wax kale maaha. Haddii ninka adiga kaa dhashay Kanada jooga, ina Gulaal, hadduu dumarka Isaaqa caayi waayo, lama caayayo dumarka Ciisaaqa. Hadduu Mandeela caayi waayo dumarka Isaaqa, lama aflagaadeynayo. Haddii maad aragtay Maxamed Cawaale ehelunaarka caloosha weyn lee, uskagaa ee tuuggaa ee fusuqa ku jira hadh iyo habeen ee kontrabaanka ku nool ee 18 sannadood sidaa uun wax u cunaya, maaragtay, tuugga ee islaantiisiina mooyaane iyo dadkiisiina maaragtay meeluu ku tuuray, ilmaha yaree ina Gulaale reer Jabuutiya, Maxamed Jitaaga reer Jabuutiya maskaxda ka qaatay, hadduu dayn waayo dumarka Cisaaqa ee duriyadda ah, hablihiinana waa la caayaya. Marka aniga waxba hayla soo hadlina. Axmedow ka roonow, cid la caayayo laga roonaanaya ma jiro. Maxay u caayaan ayagu? Hadday caayaan 3000 ayaad ku daawanaysiin, 200 maahina 1000 ayaad commentaire ku wala qoraysiin. Ku soco, ku soco, ku soco. Oo kuwaasina maxay yihiin? Haye, ku soco leh. Idinkiina waad la ogoshiin oo waxaad leedihiin dadkan kale ha lacaayee, idinka heedhe maaragtay walaalaha nahay, sidan baa nahay, kan kale waa sidan. War walaaliya, waxaa dhinaca iska dhig waryahay. Aniga madaxa iga qaadina. Anuu waan idiin sheegaya imikaba, runtaan idiin sheegaya. Haddaad dumarka reer Sheekh Isxaaq aad cayda aad ka joojin weydiin, waad wala ooyi doontiin. Anuu runtaan idiin sheegaya, wax kale idiinma sheegaya. Anugu been maaha hadallada iga soo baxaya wallahi. Cayda haddaad joojisiin, sharaf baa lagu wada hadlay. Haddaad caydaa sii wadiin, wallaahi oo bilaahi waad ooyeysiin. Anuu runtaan idiin sheegaya. Weligaaba soo hadaloo halkaa intaad ii soo wala joogsatiin gebigiinuba, ninkaabaanu tegaynaa, kan kalaanu diraynaa, waan kuu imanaynaa, waan ku liqaynaa, waxaan baan kugu samaynaynaa. Rag iyo dumarkiinii oo dhan, qof aqliguisu saliimkayo réseaux sociaux-ga ka soo baxa oo odhanaya waar ninkaasi wuu ku joogaa, hablo lama caayo, hablahan aad caayaysiin waa hablaheenii oo kale, waa hablo nala dhashay, waa hablo aan isku dhaqan nahay, waa hablo aan isku afnahay, waa hablo aan isku diin nahay, waa hablo aan wax ka qabno, waa hablo ayagu dad naga qaba, waa dad aan wala nool nahay. Cayda aan ka dayno. Mid lamaba jiraba.
Markaabaan dumarkiina aad u wala yeedheen oo gabadhan Saamiye Siciid la idhaahda ee ehelunaaradee, maad aragtay, naaska Isaaqa soo jaqdee, maad aragtay, abtiga loo yahay ee lacagta lagu siinayo, lagu leeyahay adigay reer abtigaa Isaaq yihiine cay hadhiya habeen, ee ayaduna halkaa soo fadhiisanaysa ee sida qambaarka waaq waaq waqda haysa. Xishoo Saamiye, runtaa kuu sheegaya. Raggaa ehelunaarkee kaa caloosha weyn le, nabadiiddaa sideedda shaawadood ku dhashay, barraha Itoobiya ka yimi, isaguna dumarkayaga caayaya, iyo Mandeelo xalay tooliyo habeen hore ka sheekeynayo lahaa raggow dumarka maaragtay Ciisuhu guursada. Wardayaa u diidaya ninka Ciise haddii uu yidhaahdo gabadh Ciisaan guursanaya? Waa loo ducayn oo waa la gelbin oo waa la garab joogsan oo sacabkaa loo tumaya, waxaa la odhan Ilaahay ubad khayr qabaa ku siiyo. Haddii ninka Ciise, maad aragtay, gabadh Samaroon guursado, gabadh Isaaq guursado, gabadh Carabiyeed, gabadh Canfara, gabadhuu doono Ilaahay siiyo, waa loo ducayn. Laakiin intaad halkaas soo fadhiisatiin adiga iyo, maad aragtay, ina Balbalaaf, weliba ragga, maad aragtay, bilaa dhiiggee doqmaha ina Gulaaliya Maxamed Jiitaa oo halkaa inta loo soo fadhiistay lagu leeyahay anigu Ciisaan ahoo gabadh Ciisaan qabaa. Ilaahay baa ku siiyey, anugu kama xumi, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahayna ha kuu xafido, waa haween weeyaan. Ee ragga kale, maad aragtay, annaga nalama haysta le, nalama haysta annaga. Markaa ina Gulaaliya waxaa la haystaa Jiitaa laba qofoo. Waa kan ninku, waa kan yeer suga ku soco aabbaha ee lunaarka ka was.
Weynaa ee wax aan gacantiisa aan kaga qaatay Ismaaciil Cumar buu.
Waa la isjog saaf baa la isla dhici doonaa, wallaahi waa la isgoogoyno, waa la isliqi doonaa haddaad dumarkayga la deen waayo.
Qofkii ugu gacan weynaa ee wax aan gacantiisa aan kaga qaatay Ismaaciil Cumar buu ahaa.
Dee maxaad la caydaa?
Qof bini aadani wuxuu gacan kaaga dhiibo.
Hee.
Qofkii ugu gacan weynaa ee wax aan gacantiisa aan kaga qaatay Ismaaciil Cumar buu ahaa.
War salaamo tahay waryaha, halkaa igu joogso. Marka waxaan anu idiin sheegayaa islaamaha aniga ila soo hadlaya markaan saa lifeka uga baxo iyo ragga aniga ila soo hadlaya le Axmedow dumarkayagaad caayaysaa. War anu dumarkaaga heedhe 4 sannadood maahayna, in ka badan baad dumarkayga caayayseen idinku, in ka badan ayaad intaad halkaa usoo fadhiisatiin aad caayayseen oo commentaire samaynayseen ood bartaashaynayseen oo sharaftii maaragtay meel kasta halkaa sidan iska daa raggii, iska daa dumarkii, iska daa deegaanadii, iska daa wax kastae 4 sannadood baad cabaadayseen, 4 sannadood ood aniga iisoo dirteen oo privé hablihiinu waa sidan, kan kale waa sidan, gebigiina waxa réseaux sociaux ka soo baxay waxayna dumarku ogeyn iyo waxa dadka aniga ila soo hadlaya ayna ogeyn baa taasa aad aniga macal privé igu soo dirayseen idinkoo caaya hablaayaga, aydaan xishoonayn oo aydaan isoranayn. War bal qofkan maad aragtay aad la hadlaysid amba raggan idinla jooga, raggii oo idin ag fadhiya oo Isaaqa oo idin ag jooga oo laafafkii aad wala daawanaysiin buu ninkii Ciisihii heedhe uu dumarkayga caaya, kii Isaaqiina wuu ag fadhiyaa oo maaragtay uu saan kuu daawanaya, inuu kaa cabsoonaya maaha, wuu kula yaaban yahay, wuxuu leeyahy jaahilkan waa maha. Markaa jaahiliin baa tihin. Markaan waxaa idiin sheegaya ragga aniga ila soo hadlaya ee qurbaha joogiya ragga Kanada joogee leh dumarkaa caayina, haddaad dib dambe u caydin, maanta waa Axad, toddobaadka soo socda Nabadiid Aabadiid ninka sideedda shaawadood ka dhashay iyo Maxamed Cawaale iyo Jiitaayo isaguna lahaa halkan laguma caayo dumarka oo islaantiisi iyo islaanta ina Gulaal ina Balbalaaf caayaye bilaa dhiigga, je vous préviens imikaba, haddaad dumarka reesha Isxaaq aad caydiin walaalahayo, wallaahi oo bilaahi dumarkiinu way ooya. Anuu imika waan idiin sheegayaa, baqbaqdan iyo qaaqdan iyo waxaan iga joojiyay aniga. Rag baa tihiin, dumar baa tihiin, mas-uulnimadiina qaata, la hadla raggaa maad aragtay ee dumarka caaya. War walaalahayow, dumar ha nagu caayina, caybaad noo keenaysiin. Waaba intaa. Aduu islaan Ciisaa tahay, waxaad rabtaa inaad halkaa fadhiisatid, badeecadaada iska shidatid, halkaa lifekaad ka daawatid dumarkii Isaaqoo la caayo, ood weliba commentaire halkaa leedahay ku soco. Marka adiga lagu yidhahdana ha caytamin lagu yidhahdaa, amba adiga hadal xun lagu yidhahdana waad ooyeysaayo, waxaad leedahay ba ayey Ciisow kaca, ninkaa u taga, madaxa ka soo jara, bababababa hebelow reekuul baanahay, ina Miicaad baan la hadli, Faarax baan la hadli, waan soo soconnaa, horoonaa kuu soo socda, horoonaa ii soo socda. Aniga Waddani dumarkaad shalay caayaysa adigu Ciise, adigaaba caaya dumarka Ciise. Waa ku kan lalama hadlayayaa ninkaa Ciise lama hadlayaan. Laakiin anigu haddaan idhaahdo war walaalahayo dumarkayga ha iga caayina, gebigoogoo dhan baa dusha igaga soo dhacaya, gebi soo wala dhan yihin, gebigoogoo dhan saan keligee
Mamaasan ah.
Aan cidlo
Baan kaaga kormeynayo wado hooyadaayo mamaasankaa sheegaysid iyo dhilada tahay was.
Ku soco.
Waan kugu dhigoroobi baan kuri mataqaanta anu waalan baay walaalkaa nagu sheeg hooyadiin iyo dhilooyinkaa tiin boos adigna cay adu afsokay ima cay.
Ku soco.
Axmed yahay dhimatay.
Waayo gabadhu.
Hooyada iyo nacladda ku taalla hoos qaxwid baa tafsada loo hooso.
Sheeg.
10 goor lasoo furay.
Sheeg.
Oo madax goba baa wasroronayaan waa ka odigooda anigo madax gub bay dadaaqsanaya.
Ii joog wadaniyo, ii yar joog bal. Waa ka eeg, halkan waxaan ku hayaa 100 baan ku hayaa dhinacan 100 raggaa Ciise eed u soo wala baxaysiin. Dumarka Ciisow, dumarka Ciise aniga madaxa iga qaaday ee hadhiya habeen ila soo hadlayow, raggaa aad u soo baxaysiin ee leedihiin Axmedow daa ha caaya dumarka Isaaqee, dee idinkay hadhiya habeenna idin caayaan. Adigaa islaanee Ciise ee Kanada joogta ee dukaanka Araweelo tago ayuu ninkaa ku caayaa hadhiya habeen Waddani, oo halkan daf uu Maxamed Cawaalo ku caayaa, 12-kii Ciisaatay uu ku caayaya, Nabadiid baa ku caayaya, Baraa halkan ku caayaya dumarka furlabaha iyo dumarka mamaasankoon dhinacan ku haya iyo dumarka odaxgobka iyo dumarka horoonaha. Markaa raggaa lala hadlee lagu yidhaahdo hooyadiin wasee dumarkaa caayinana, dee idinkaa walaal u soo baxaya. Ragga Ciisow waa raggii maad aragtay dibadda joogee, Kanada joogee, wax laga sugaya inay wax bedelaan, dalka wax ku soo biiriyaan, shicibka wax ku soo biiriyaan, deegaanada wax ku soo biirayaan, ayaa caytamaya dumarkii Isaaqa caaya, dumarkii Ciisaha caaya, kuwii Samroonka caaya, kuwii Canfarta caaya, kuwii Carabta caaya, dumaroo dhan caaya, siyaasiyadoo dhan caaya, qabiiloo dhan caaya. Idinkiina lama hadlaysiin. Marka lala hadlana idinkaa soo wala hadlaya. Sa idaan u soo hadlin dee la hadla. War walaalaha ayaa ku dhaha annagaad naga dhalateen amba annagaa idin dhallee, war cayda joojiya, Ilaahay ka cabsooda ku dheh. Diin maydaan lahayn ragga aniga ila soo hadlaya, haweenka ila soo hadlayo, maydaan Muslim lahayn, Ilaahay maydaan ka cabsoonayn. Anu markaan idinku idhaahdo dumarkayga ma jecli in la caayo, waaba diidantihiinba. Waxaad leedihiin daa Axmedow, ma nin baa dumarkiisii oo la caaya daynaya? Anigu habeenkii keliyaan idhi dukaanadaabay wax ka iibsadaan, waa idinkii gebi halkaas soo wala fadhiistee baaq baaqdaa walaahiye gebigiinoo dhan. Ninna maaragtay idhaahda aanu kala hadhna bal inanka, war bal inankan aanu kala hadhna. Inankan wuxuu leeyahy dumarkayagaa caayine. Rag baa la hadloo dadkii Yurubta waa la heshiiyo, waxaa la yidhi laysma caayo, haddii toolaa laga wareege, bal aan la hadalno. Waa kaa noo sheegaye nagu le waa rag baa jira Yurubta isku yimiday, wala hadlay, cayda aan joojino, marxaba. Haddana dee dhinacan kale aad ka wadin, waxaa wax soconaya maaha. Amba waad joojinaysiin amba ma joojinaysiin. Anaa wax idiin sheegaya yarsuga horta. Waad wala baqbaqdaa wala oranaysiin gebigiinoo dhan, baaq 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 baaq. Habeenka keliya laydinla hadlee runta laydin sheegay laydinku yidhaahda cayda daaya, wax kale maaha. Baleeg dembi baanan idiin nacayaa. Baleeg war cayda daaya baan idin leeyahy, wax kale maaha. Ma daynaysiin. Haddii laydin yar qanjiidhiyana, hadal yar haddaa la yidhahdana, gebi waxaad la soo wala baxaysiin, qolxad baad la soo wala baxaysiin ood leedihiin ninkaa u tagaay, u tagaay, madaxa ka soo jaraay. Sida islaantan Zaara Daahire maaragtay, ayadoo hooyo maaragtay aanu hadal xun ku oran maayo, halkaa intay soo fadhiisato hadh iyo habeen dhinaca iga caayis ay Saamiyana ma leedahay ku soco, anaa kala garanaya Isaaqe, maxaad aniga iga taqaanaa Saamiya? Waxaad iga taqaanid baa iska yaray timekonemepa. Hadal xun ku oran maayo, anigu kuu jawaabi maayo. Haddaad doonaysa reer habartiga hadh iyo habeen cay u basaas, lacag bariya kugu siiyaan, waa hawl ku taalla weeyaan, shaqadeeda ma aha. Laakiin aniga afka haddaad mar dambe ila soo geshid, adig iyo Zaara Daahir iyo dumarka baqbaqdaalow, haddaad mar dambe afka ila soo geshiin oon magacayga idinka maqlo, si fiican baad u ooyi doontiin. Runtaan idiin sheegaya. Raggaana haddaad u soo baxdiin waad ooyi doontiin. Inaa heedha heedhi iyo ka kale Nabadiid la idhaahdee uska gee hooyadii ay ku dhashay maad aragtay, anuu garan maaye. Masar hooyadaa maad aragtay kaarteegay gashana waa la garanayaa, walaashaana waa la garanayaa, waa dumar weeyaan. Wax keliyun baa lagu leeyahy. Waar Nabadiidow, aabadiidow, dumarkaa hooyadaa iyo walaashaa iyo dumarkaa Ciise ceeb ha u soo jiidin, cayna ha u soo jiidin. Waa intaabaa laga rabaa ninka, wax kale lagama rabo. See rag ila soo hadlayaan aniga soo hadla, waad ooyeysin idinkuna. Wallahi dumar baan caayanaa iyo maaragtay ka kalaan caayanaa iyo Barrow, adiguna ehelunaar aabbaha milada ka wasa Etoobiyaan iyo maad aragtay eyga ee karaafeen aaga ku iibsanaya, ku sadaqaysanaya maaragtay blasmililig ee baalashla ahaa ee nasiibkiisa maad aragtay nin uurweynihii uu maad aragtay fronteerka soo dhaafiyey oo nin furlabiina uu siiyey maad aragtay waraaqaha, nin mamaasanina maad aragtay uu shaqa abuur u sameeyuu soo dhoofiyey. Haddaad dumarkayga dayn weydo Barrow, doqonyow caloosha weyn lee caaya macal ragga asxaabtii ula sheekaysanaya dumarkooga isuganaa kutusi adoo ina Gulaal islaantiisa caaye. Imikadan baan kutusi doonaa. Waa rag cayunbay yaqaanaan, wax kale ay yaqaanaan haba sayraatee ma jirto. Waxaa ka daran laakiin ragga rag mas-uuliyiina Oo shaqeeya oo aabbaa oo ciisa oo sharaf loo halkan jooga oo soo hadlaya oo kule raggaa iska daa. Aniga raggaa madaxa iga, ragga madaxa iga qaaday waa raggaaba. Wallaahi lama daynayo, 100 goorna, 100 goorna cabaad.
Agtiisa Ciise aan degnana meesha maamul beeleedka weligood la aqoonsanayn, hal wasiira lagu ogolaya ininaha oo
Hal wasiiraa la ogolaya halkaa maamul beeleedku sheegaysa waa Somaliland. Waan kuu soo socdaa, suganaa wax kuu sheegi doonay. Somaliland waxay tahay baan kuu sheegi doonaa, adi iyo rag badan oo kaleo maaragtay halkaa kasoo cabaada anaa idiin sheegi doona iyo suga.
Ee Baal Madow ee beesha Cabdiraxmaan Cele ee ka galo ahaa shaksiyaan. Shalayna qolooyinka Ismaaciil Cumar Geelle u naageynaysu ahaa, markii dambena mucaarad iska dhigay. Adeer, meeshan waa ku ceeboobi baan ku odhan lahaa shaksiyaan. Xataa wallahi Maxamed Cawaalo
Waa nin mamaasan oo ceeleeyo caaya inaa dhegeysta.
ka yaree Ka yaree bugeed. Anigu qofna kama yareeyo. Qofka waxaan ifka ugu jira ugu nacabahay fulaha.
Haye.
Cisho ragga reeabtigii iyo isaga ee jaambada sitayo la waxsiiyo dhulkeena sheeganaya ayaan ka yidhi waan soo galayaa, waan ka hadlayaa, anna waan kaasoo dabagalay adeero, waan ka wada hadlaynaa buu yidhi Maxamed Cawaalow, waan ka wada hadlaynaa buu yidhi. King Garis oo iga baxsaday. Marka qofka fulaha anigu ma jeceliy. King Garisa, adeer, waxaan kuu sheegayaa, Canfar waa kuwii dadkayaga laayay. Canfar waa kuwa gardaroonaya ee gawaani ka imanaya Canfar amba wada Cali. Marka adeer, Farmaajo iyo Soomaaliya ka sheekee iyo dhulkaad ka dhalatayba kama sheekeyn karaysid Saylac iyo Luwaaye, adigoo nin mamaasano inan yaroo ciidagalaa ku bahdila, inan yaroo ciidagalaa ku bahdila.
Anu deyntaan baan uga dan lahaa ku yaroo ciidagala kaale. Shalay maanan lahayn aabadiid ninka sideedda shaawadood ku dhashow. Shalay maanan lahayn aniga ciidagalaa wax ii sheeg. War waxbaan kuu sheegaya, si fiican dhegihiina u fura. Ragga Ciise ku shira maad aragtay Yurub iyo ragga maaragtay Samaroonka Yurubta ku shirow ee yidhaahdo Awdal State iyo maxay state iyo maxay iyo waxa frontierka loo yacda kaga qabo ilaa Garowe agtiisa, meeshan iminka maaragtay ay qabsadeen dowladda Somaliland, ilaa frontierka Etoobiya Wajaaliya mooyaan lagu sheego, Isaaq baa leh, Isaaq baa ka xukuma, Isaaq baa degan. Adigu haddaad degan tahay, dowladda Isaaqa ku maamusha. Haddaad hadashidna waa lagu soo raafaya. Raaf baa bilaami doona dadka Ciisaha ee Somaliland degan ee bilaa waraaqaha iyo Samaroonka Etoobiya shalay ka yimidee bilaa waraaqaha. Gebigiinoo dhan sidii raaxaweynta loo raafaa laydin soo raafaya imika. Gebi saad u wala dhantiin. Boorama haddaad Samaroon tahay ood degan tahay ood bilaa waraaqa tahay oonad dhinacaa ku dhalan ood Etoobiya ka timi amba Jabuuti aad ka timi ood waraaqo Somaliland haysan amba sharci aad haysan, waa lagu soo raafaya. Haddaad Ciise tahay, saddexda qabiil ee la dega Ciisaha maaha, inta kale haddaydan waraaqa haysan waa laydin soo raafaya gebigiinaba sidii raaxaweynta. Hadalkiinii baa batay, shararaan jirin baad Kanadii iyo Maraykan iyo meelahaad ka qabanaysid. Insha Allah iminka markuu xagaagu baxo uu dhulku maad aragtay hadbi noqdo ee nin kastaa meeshiisii ku noqdo, iskooladii aad ku wala noqotiin, kii Etoobiya ka soo cagaabaxa iyo kii Xamar ka soo baxo oo aad wala noqotiin, ninka ku hadha Somaliland een Isaaq ahayn ee bilaa waraaqaha waa la raafaya. Wala taa ku seexda, kusoo toosa. Raggan shiraya ee Yurubta ka shiraya ee reer Jabuutiya eegada iminka caawaad gebigiinoo dhan baaq baaq baq oranaysiin oo qabyaalaystuu noqday, Somaliland buu ka hadlayaa. Adigu Ciisaa tahay, Samaroon baa tahay, reer Jabuuti baa tahay, waxa kuu geenaya inaad u talowdid maad aragtay frontierka Somaliland ayaa gardaraa. Adigoo Ciisaa oo reer Jabuutiya waxaad frontierka Somaliland u talowdid ayaa gardaraa. Anuu Isaaq baanahay, reer Jabuuti baanahay, halkaa uma tallaabo, siyaasadooda kama hadlo. Laakiin adigoo reer Jabuutiya oo Ciisaa iyo adigoo reer Jabuuti oo Samaroona, markaad halkan aad shirar iyo wax ku qabatiin ay tidhaahdiin Awdal baan maxay iyo waxa, haddaad ayar u joogi weydiin, deg deg baa laydiin soo raafi doonaa. Saad u dhantiin oo dhan, gebigiin oo dhan. Reer Jabuuti baa tahay, Ciisaa tahay, baddaa haddaad geshid ood halkaa sheekiya waxaa ula timaadid, waa lasoo raafi doonaa gebigooga o dhan. Daradha baa la keeni qaar, qaarna Boorama oo laga soo qaadi doonaa, Kaarsang baa la keenaya haddii Ilaahay idhaahdo. Inta kalena waxaa lagu celin doonaa maad aragtay Cayshace iyo waxa. Markaa si edaba waa inaad dalkaa u fadhidiin. Dalku dal deegaan maaha, Somaliland waa qaran weeyaan, waa waddan uu calan keligii maad aragtay saa uga lusho, calan kale kama lusho. Waa sidaa Jabuuti oo kale, lama aqoonsanun, laakiin waa dal dastuurla weeyaan. Ma aha anuu Samaroon baan ahoo Awdal baan leeyahay iyo anuu Ciisaan ahoo Awdal baan leeyahay, maaha sheekadu, waa qaran weeyaan.
Waan deganahay waad odhan kartaa, halkaa baan deganahay waad odhan kartaa, waxaad doontid baad ka dhisan kartaa, dowladda waad la tartami kartaa, haddaad doontid manifestation waad samayn kartaa, laakiin anigaa loo shaksi ahaan anigaa leh waa lagu soo raafaya. Ilaa Isaaq Etoobiya markay Somaliland yimaadaan afkooga iska xidhaan, waa Isaaq Etoobiyaan, Etoobiyaan baanay buu ku oran Isaaq. Laakiin adigii miskiin Jabuuti baad halkan baad joogtaa, Yurubta caydh baad qaadanaysaa oo Awdal State iyo waxyaalo loo jeedin oonad garanayn ayaad ka hadlaysaa. Marka waxaa haddaad ka bixi weydiin waa laydin daba socon doonaa, idinkana si fiican baa laydin daba socon doonaa. Ninka Ciise ee reer Jabuuti ee waxaa ka hadla waxaa loo dirayaa taswiirtooda maaragtay Jabuuti iyo Somaliland. Walaa Jabuuti baad geli, walaa Somaliland baad gelaysaa. Runtaa kuu sheegaya anigu. Ciisaha Etoobiya u sheeg Axmedow. Haa, ciisaha Etoobiya ayagu dee Etoobiya bay iska joogaan oo maaragtay deegaanadaadoo bay joogaan, laakiin dee ciisihii Somaliland joogay ayagu happy bay iska yihiin. Laakiin kuwa aan degin Somaliland baroo kaloo maaragtay baqbaqdaaloo deegaan baan ku leh, ma tegi kartaa bare? Suun baa lagula dhacay adu haddaad tegtid dhinaca. Been kuma sheega, adiga iyo Maxamed Cawaali iyo fataalkan yare maaragtay shaahwadda ku dhashay Aabadiid iyo Mandela iyo baleeg eeg. Mandela Etoobiya baad ka soo gashay, Ethiopian baad waxaad ku soo gashay clandestinement. Dadka lama hadla aabbo, ma qabta anigu telefoonada ma qabta abtiyo. Haddaad igu soo celisid waan ku blokeynaya. Cid aan ka qabtaa ma jiro dhinacan, anagan baa ka hadla, cid kale kama hadasho. Haddaad wax u baahan tahay sheenka debaagaad iman karaysaa waqtiyaasha soo socda beri iyo waxa. Mise waxaa lagu yidhi sheekada dhexda ka go. Waar ninka Samaroone reer Jabuutiyow, Jabuuti iska iimaanso iyo Boorama markaad u xagaabaxaysid meeshaad degan tahay. Ninka Ciisow adiguna lamid baa tahay. Yar suga, nin baan iska yar blokeynaya tout simplement. Waa inaan ku blokeey Elias Arthur. Anigu waxaan ku idhi aniga ila soo hadlin baan ku idhi, je suis on live, laakiinse wax ma fahamtid, donc waa inaan ku blokeeyo weya. Wax fahm, nin reer Jabuutiyaa tahay oo wax bartay. Je ne décroche pas waxay ka dhigan tahay ma qabto, ha ku soo celin. Fahamka savoir vivre-ka waxaa ka mid ah hadduu qofku ku idhaa waan seexanayaa daa, hadduu ku idhaa ayla soo hadlin, ala soo hadlin, ma soo qabta baan ku idhaa anigu dad. Pourquoi tu insistes? Waxaan ku leeyihuun nin Samaroonaa tahay, Boorama adigaa leh, meelo kale hala shirin, halkan anaa leh, halkan anaa leh, waxaa la iman adiga waan ku qabtay khalaas. Ah, je te bloque directement, c'est fini. Hadal ma fahmaysid, nin Ciisaata waan ku garanayaa. Doodaa baad doonaysaa inaad halkaa aniga iga caycaydid. Haddaad aniga ii baahantahayna waad ii iman karaysaa. Yarsug, anaa sheekadaada garanaya. Waa kuwa eeg, haddaad kelmad yar oo intéressant ka hadashid waa lagugu soo yaacaya. Anu ilaa iminka waan xishoonaya, runtaan idiin sheegaya. War ma soo qabtaan kuuri Elias, waan ku yar blokeynoo dib baan kuu deblokeynaya. Yarsug, anaa ku garanaya. In yar baan ku yar blokeyn, bacdeen dib baan kuu deblokeyn doonaa insha Allah. Waayo ma fahmaysid frère, qofka bini-aadamku wuxuu ku yidhi yardaa, ma fahmaysid. Ninka kula joogtidna waan garanayaa. Markaa shirarkan aad qabanaysiin ma xishoonaysiin. Eegada, anigu dagaal kuguma wada ninka Samaroon iyo ninka Ciisow, laakiin runtaan kuu sheegaya, runta cad ayaan kuu sheegaya. Shir baad ku qabsatay Bruxelles, okay, Isaaq reer Jabuutiyaa kula degan, maxaad ugu yeedhi weyday? Adigoo reer Jabuuti aad shir ku qabsanaysaa maaragtay Bruxelles, oo waxaad ka hadlaysaa dan baad ka hadlaysaa Somaliland iyo waxaad dee Somaliland yaa dega? Ciisaa dega soo maa? Ciise wuu degaa, Mamaasankaa dega, reekuulku inuu dego, reer Geediga, kuwa kala garan maayo anigu inay degaan iyo in kale. Isaaq baa dega, Warsangeli baa dega, waxaa dega maaragtay Gabooyaa dega, waxaa dega Dhulbahantaa dega. Intaa oo reer Jabuutiya Bruxelles way kula joogaan amba magaalooyin kale way joogaane, maxaad ugu yeedhi weydeen ood ugala tashan weydeen ood u oran weydeen waa reer Jabuuti baa nahay, fikraddeedii waxay noqotay origiinkii waxaa iyo waxaa dalalkaa maxaan kusoo biirin karnaa amba maxaan u qaban karnaa? Ma oranaysiin dee. Laakiin intaad halkaas soo fadhiisatiin baad maaragtay raggii Ciisena ay leeyihin annagaa dhinacan leh, raggii Samarona waxay leeyihin annagaa leh. Waar aqliga saliimku ha shaqeeyaan idinku idha anigu walaalahayo. Hadduu aqliga saliimku shaqeyn waayo, dee aqli kaloo saliim oo shaqeynayaa idinla hadli doonaa, hadhowna waad ooyi doontiin. Anu runtaan idiin sheegaya. Ninkaa Ciise Lowi cadda ag joogay bilaa waraaqaha waa la soo raafayaa. Rag baa imika iga oran Jabuutina waa la raafi, ha la raafo kii bilaa waraaqaha Jabuuti. Ani maxaa igala socda? Abtigay hadduu bilaa waraaqayu afniga ag joogu meel kala joogo, ha la celiyo. Ani I don't, qof bilaa waraaqihii waddan kale maba joogi karaba. Markaa ragga Awdal State ka hadlaya waxaasow waad ooyi doontiin. Anigu runtaan idiin sheegaya, wax kale idiinma sheegaya.
Cher Anne, je n'arrive pas à dormir.
Islaamaha aniga Ila soo hadlayoona mar labaad haddaad ila soo hadashiin, dumarka reer Sheekh Isxaaq dhinaca way ku jiraan, way wala maqlayaan. Brofiilkiinaan siin doonaa, waxaan siin doonaa magaciinaan siin doonaa, telefoonkiinaan siin doonaa, ayagaa igala kiina hadlay. Anuu dumar baa tihiin, idinla hadli maayo. Runtaan idiin sheegaya wallahi. Axmedow, inankaygii baa tahay, inankiinii baan ahay, okay, laakiin hooyo dee inankaaguyuuna walaashay caayin. Intaan baan anigu ku leeyahy, wax kale kuma leeyahy. Intaa haddaan isku ogolaano oo raggiinaa idinka idinka dhashay dibadda jooga ay dumarkayaga cayda ka daayaan, dee walaalaa la noqdo oo habbi baa la noqonayaa. Laakiin anigu aan ku caayo, adiguna ay caayin, adeerka ii ammaan, adiguna adeerkaan caayo, kan baad ammaanaysaa, kan baad caayaysaa. Waxaad doonaysaa adeerkaa inaan kula ammaano, adiga ninka Ciise inaan kula ammaanaad jeceshay, laakiin ninkii Isaaqna waxaad doonaysaa inaan kula caayo. Maanta anigu haddaan reer Jabuuti baana, waad igu qabsanaysaa ninka Ciise, waxaad leedahay Jabuutiyaa ma tihid oo Somaliland tag. Haddaan caawa ku idhahdo Somaliland baan u go'ayaana, halkaa baad odhanaysaa maaragtay waa qabyaalaysti iyo waa waxan iyo waxan. Labada dhinaca loo go, waa inaad dhinac u go'diin. Caydana haddaad dumarka iyaga ka dayn weydiin, waad ooyi doontiin, ooyin baa idinka iman doonta wallahi. Anuu runtaan idiin sheegaya. Rag baan fariin halkan uga dirayaa ebisha bules, hablaha reer Sheekh Isxaaq ee duriyadana ii noolaada, cimri dheer iyo caafimaad baan idinku ducaynayaa. Diimoos kasta idinkaan idiin fadhiyaa dhinacan. Afartaa dameeree hadhay ee ugu horeeyo ka caloosha weyn lee doqonka ee gabadha berigu hureeyena ka baxsaday, ee khamriga ku jira, ee fusiqa ku jira, ee kootarabaanka soo gelinaya, car baan ku idhi anigu dib damba haddaad dumarkayga uga hadashid, aabbaha foolxumada ka wasay, waad ooyi doontaa wallaahi. Islaantayduu ka hadlay, islaantaydii horuu ka hadlay, muxuu dumarka uga hadlayaa? Jooji dumarka adigu. Haddaad dumarka joojin weydo, waa lagugu kaaji doonaa doofaaryo kalabka ambesiilva.